Ciidamada qaranku sidii caadada ahayd waxay gaadhsiiyeen dhirbaaxa kulul oo laxaadle, iyaga oo dhimasho iyo dhaawac iyo khasaare fara badan intaba u geystay. Afhayeenka ciidamada qaranka ahna hogaanka howlgelinta ciidamada qaranka Somaliland, Cabdi Cabdilaahi Xasan Cabdidheere, ayaa ka warramay dagaalkaasi sidii uu dhacay iyo tallaabooyinka milatariga ay Somaliland qaadi doonto hadda wixii ka dambeeya.
Fariisinada ciidankay soo weerareen saaka 9-kii subaxnimo. Sidii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland caadada u ahayd, dhirbaaxo kulul buu ku dhuftay, waanu iska difaacay weerarkaa. Sidii horeba isaga difaaci jiray caadada u ahayd buu isaga difaacay. Annagu haddaanu nahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu mar walba u hoggaansannahay amarada ka soo baxa xukuumadda Somaliland ee ahaa xabad joojinta ayaanu ku joognay, oo ciidankaygu difaac buu ku jiray in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland yahay derbi adag oo aan la maraynin, dadkooduna ay ku kalsoonaadaan, annaguna kalsooni buuxdaanu isku qabnaa. Qolada Majeerteeniya ama Puntland ee mar walba weerarka isku soo kalifaysa haddana jabaysa, waxaan odhan lahaa Somaliland intii ay ka dulqaadanaysay way ka dulqaadatay. Hadda annagu warqad yaroo la xarxareeqay soo dhigi mayno websaydada, laakiin dagaal qorshaysan oo military ayaanu qaadi doonaa. Wax badan baanu gacmaha laabanaynay, dagaal qorshaysan oo military ayaanu qaadi doonaa. Ciidanka la yidhaahdo BS-ta ee degan Boosaaso ee ka dagaalamaya Laascaanood, uu ka dagaalamayo gobolka Sool, kuna jira dagaalka, taana waanu caddaynaynaa, horena waanu caddaynay. Haddii aanu in badan gacmaha laabanay, waanu weerar sugaynay oo aanu isdifaacaynay. Hadda annagaa qaadi doona weerar qorshaysan oonu halkooda ugu tagno haddii Alle awoodda ay ogolaado. Qolyaha gobolka Sool u yimi doolada ee qabyaaladda u yimi, waxaanu ugu baaqaynaa inay ku noqdaan dhulkooda. Waxaanu leenahay cid kastoo oo dee ku yimi Doollo, waxaanu ugu baaqaynaa inay meelahoodii ku noqdaan. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuu ka koray waxaa, waanu ku xoog badan yahay, waajibkiisana wuu qabsan doonaa. Al-Shabaab waa ku dagaalamaynaa, ka bixi mayso, annagaa ka saari. Dadka deegaanka ee reer Soola waa dad reer Somaliland oo waanu heshiin doonaa, laakiin dadka ka soo duulaya dibadda ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qarannimada Somaliland dibadda kaga soo duulaya, waajibaadkoodaanu marin doonaa, casharna waanu dhigi doonaa haddii Allah awoodda la ogolaado. Dagaalkaa maanta sidaasuu u dhacay. Saddex jihay naga soo weerareen, saddexdii jihaba way ku jabeen. Ciidanka qaranku fariisanadiisuu ku sugan yahay. Waxaan kaga baxayaa ciidanka qaranka guul, guul, guul mar.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, dhammaantiin waa idin salaamay. Inaad si wacan ii maqashaan ayaan filayaa. Warar badan baan idiin sidaa oo aa ku nayaayiri doontaan, ku raaxaysan doontaan, niyaddiinnu ku degi doonto, aad si wacan u afuri doontaan, si wacanna u degi doontaan. Soo dhowaada. Intaa 500 gaadhaysaan baan sugayaa, waayo idaacaddu waxay ku jirtaa idaacadaha geeska, idaacadda ugu afka dheer leh, kuwa ugu afka dhaadheer bay higsanaysaa. Ee dhammaantiin inaad share garaysaan isku daya, page-kana inoo follow garaysaan, like-ta iyo comment-igana soo badisaan. Intaa halkaasaan ku dhaafayaa. Dhammaantiin isdhaafiya, bilaa caleeg, fogeeya bahalka, fogeeya bahalka, fogeeya, fogeeya, fogeeya. Waa halkii dhuxulaysatada. Fogeeya, fogeeyo, u geeya cadowga Somaliland. Tolow caawa maxay ku hadlayaan? Tolow in dooro horay ummadda been ku akhriyayeen, masaakiintii eegaysay ee page-ajkooda ku xidhnayd waa cadowga Somaliland. Tolow in badan bay been ku akhriyayeen, caawana maxay ku akhriyi doonaan? Caawana maxay u sheegi doonaan? Wardaadeer 500 gaadha, maxaa idin helay? Weydin sidii bahalka inaga bahalka share garay oo kaxeeya, kaxeeya. Wararkaan idiin sii daayey, walaalayaal, warar badanba waan idiin sidaa. Horta ciidamada Somaliland saaka waxaa laga soo weeraray saddex aag, sidaan maantana idiin sheegay. Maantana sidaan laba jeer maanta idiin sheegay, saddex aag baa laga soo weeraray ciidankii Somaliland. Ma ogeydeen ee Gooja Cadde lagu hortaagnaa, lalahaa Gooja Cadday joogaan? Gooja Cadde ciidamada Somaliland waxay joogeen intii qidada la xidhayay. Iyagaa nahor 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 yidhi, isku doontay ciidankii oo xeryihiisii jooga. Wixii ka raacayna Ilaahay waa ogyahay. Aan idiin warramo, saddex aag bay ciidamada Somaliland ka soo weerareen. Aag waa aaggan Huteel Xamdi xaggiisa markii dambe la geeyey. Waxay soo tuurtuureen ciidamada.
Aagna waa aagga buurta, aagna waa Maraaga. Saddexdaa dhinac ayay ka soo weerareen. Waayah, kuwii xaggan Xamdi joogay ee ciidamada xeradooda tuurtuuray ee hubka la tiigsaday, Ilaah wuxuu ogaa in macali Xamdi lala wareegay iyo eeriyadii iyo magaaladii kala badh alaanka Somaliland sidii u haysato. Haddaba Somalilantii xerada Gooja Cadde ku sugnayd ayaa caawa Xamdi iyo magaaladii kala barhkeedii u hoyato haysata. Waaye, xaggii Maraagaa yimi. Maraagii daqiiqad gudaheed baa cagta la mariyey, saddex gaadhi laga gubay, 35 maxaabiisana laga qabtay. 35. War may aaminsan tirin maxaabiis Somaliland hayso maanta tii ugu badnayd? Maxaabiis badan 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 baa Ilaahay og lai soo sheegay, laakiin anigu waxaan ogahay oo lai tiriyey anoo koolka ku jira kamaradda la ii furay 35 saa u fadhfadhiya oo yoxooba. Waaya, dadka Somalilandna mid baan u sheegayaa. Ilmaada rayaal, Somaliland waa dowlad. Idinna waxaad doonaysaan gaadhigii la qabto iyo maxbuuska la qabto iyo wax allo wixii dowladdu gacan dhaqaajisaba in laydin tuso. War dee dowladdu maleeshiyaad maaha, miyaydna caadi jirin? Dowladda Somaliland waa dowladii, ma aha waxaanay isdilayaan oo kale. Taa halkaasaan kaga tegayaa. 35 maxbuus waa laga hayaa, saddex gaadhi waa laga hayaa, may wallaahi afar gaadhaa laga hayaa. Alla midda kale, baabuur xumaa qalladii idinku dhacda. War baabuurtooda ma aragtee? Alla waxa dowladduna tustee nala tusay waanu yaabna. Baabuur xumaa, dadyo dunyo xun baan maqli jiri. Dadyo dunyo xun waa kuwa ah, waa ummad arradan arradan oo tabcaanah oo layidhi dagaal baa gelaysa. Waryaadhahe, war nimanku baabuur xumaa. Taana halkaa ii dhig. Afar gaadhaa laga hayaa, 35 maxbuusna waa laga hayaa. Xaggii Maraaga daqiiqad gudaheed baa gacanta lagaga qabto. Daqiiqad gudaheed ayaa, Ilaah baan ku dhaartay, bartaa la iskaga taago, cagta dhabarka laga saara. Waxaa kuu soo hadhay xaggii Xamdi. Jenaraal Mahad Cambaashe, Allaha iska daaye, ayaa saaka u kabaxaytay oo intiiba ciil cunay oo la saayiray oo wadahadal ku eegay oo wanaag kasta ku eegay oo ay ka degi weyday wanaaggaasi ummaddaa iyaga ah. Ilaa dad badan oo dhimanayaa meesha taagan ayaa meesha joogay, ayaa saaka isku kala bixiyey, saaka isku kala bixiyey. Qodob kaloo bushaare ana weydiin sidaa. Markuu isku kala bixiyey, Ilaah wuxuu ogaa eeriyadii iyo magaaladii kala badh ciidamadii Gooja Cadde ku xaraysnaa ee la daandaansadee lagu kallahay inay magaaladii saddex meelood laba meelood la wareegaan ayaa Ilaah qadaray. Waxaa kaloo Ilaah og yahay in buurtii Sayidka ee ay dhakada u saarnaayeen ee ciidamada ka soo tuurtuuri jireen in habeenkan caawa Somaliland gacan buuxda ku haysa buurtii ka koone ka koone, oo ay cidda wax ka tuurtuurtaa iyada tahay, cidda maanta degani iyada tahay, cidda joogtaa iyada tahay. Halkaa ii dhig. Maxay markaa Somaliland gacanta ku haysaa? Waxay gacanta ku haysaa Maraagii ilaa diyaaraddii ilaa waddankii oo ay isku ballaadhisay, oo layleeyahay maalmaha soo socdana ilaa Tukaraq baa gacan buuxda dib loogu qabanaya. Waxay kaloo gacanta ku haysaa buurtii Sayidka iyo xero ciidamadu lahaayeenoo talama dibudejinta, xero magac leh oo dowladdiisi yaad barhana lahayd oo meesha ku taallo, markii dambe Somalilantii ay la wareegtay ahayd oo magac leh oo magaalada dhexdeeda oo buurta dacalkeeda. Waddankaas Somaliland baa caawa fadhida. Halkaasina waa hal. Waxay kaloo gacanta ku haysaa Xamdi iyo xaafadii dhammayd ee xawdheelka Xamdi ku yaalay. Waxaa gacan buuxda ku hayso iminkadan u hoyatay oo hadda joogta oo hadda tuurtuur ka sii socdaa ciidamada Somaliland. Wax qodobka kale xusida mudan ee la yaab kale ee cid weliba isweydiinayso, Soomaali Maxamed isweydiinaysaa, waxa weeye: habeen kasta waxaa maqlayseen iyo maalin kasta agoomaha, agoomaha, nin rageed, nin rageed, Suldaan Saleebaan, geesi geesi dhala. Qodobka kale xusida mudani wuxuu yahay, ilmaadareyaalow dheeli waxaa arkayseen baabuur iyo dad la soo dhoweynayo maalin kasta waa arkayseen, ilaa humbaalayska iyo gaabaagurdayska iyo digdigta ilaa waa nacfi Daarood baa la yidhaahdaayo. Horaan idinku sheego aanaan abtayaashii Dhulbahante u jeedin. Dee beenta waaniga idinku yidhi nacfu Daarood baa la cid alle cid ku haysataa ma jirto. Beenta cid alle ciddii ku qabsataa iyadaa qaldan, laakiin runta iyo dagaalka ugu kaalay dad gaara. Annaga runta iyo dagaalka iyo xaqiiqada iyo itusoo itaabsii noogu kaala. Haddaba waxaynu arkaynay muddadii ugu dambaysoo dhan Muddadii ugu dambaysoo dhow waxaynu arkaynay gaadiid iyo ummad la soo dhoweynayo. Nin taliya ahoo aan waraystay ma dhoweydoo jiidda ku sugan wuxuu igu yidhi wixii ma ogey, wixii ma ogey, shaydaan la naaray bay noqdeen. Magaalada ma joogaan, meelay jiraan mooyi, ma dhulkaa la go'ay, ma annagaa laynoo waanaanay sugayn, meel alla meel ay mareen. Balaayo waa ti laga qaadaa inaan alaankaa meel alla meel ay mareen wixii la soo dhoweynayo inaan lahaynin. Daarood iyo Irir Samaaleba waa yaaban yihin. Daarood baan baraha bulshada ku arkayay wareedhaha, weli ciidamadeennii soo baxay miyaanay Gooja Cadde gaadhin? Maxaa qaldan? Calaa kulli xaal, taasina waxaa la isku raacay inay maalintiina dadka istusaan oo hoonka soo garaacaan oo la yidhi idinku intaana raaciya gaabaagurdaynta ah, habeenkiina guuray oo dib isaga noqdo. Sidii kuwii odhan jiray annagoo baxaynaa noo timaadino oo annagaa baabuurtii shidaalsanayna, iyagoo Boosaasa taagtaagan ee 38-ka casho soo socday ee sugayoo kale. Weli weli way soo socdaan, weli way soo socdaan. Calaa kulli xaal, hadalka yaan idinku badinine, wixii guutaa ogeydeen ee baabuur madmadow watay ee gidragu watay, mid waliba se wuxuu idhi annagu waxaanu idin raacinaynaa kamaradda iyo bootadaanu idin raacinaynaa, magaaladaanu soo gelaynaa, na soo dhaweeya aleegada oo aleegada oo na soo dhaweeya oo digdigdigdig oo heese macaan oo dhaantan noo daaro. Dabeedna habeenkii marka gabalku dhacana dib baanu u guuranayna, baabuurta baa nalaga furanaya, dib baanu u guuranayna. Nimankani waayey bandiirtaa joogtay. Somalilandna waa anigii hore idinku sheegay, hadday bandiirba meeshu tahay ama Nugaal tahay ama Dhoodi tahay, balaayo waa tii laga qaadaa. Maraykan hadduu soo weeraro waa u babac dhigaysaa. Maraykan hadduu soo weeraro waa u babac dhigaysaa. Somalilandna laba arrimood ayaan cid alla cid geyiga Soomaaliyeed joogto kula murmaysaa aanay jirin. Cid alle cid geyiga Soomaaliyeed ku dhaqan oo kula murmaysaa laba arrimood baanay jirin. Horta midi waa saanad. Saanad wixii la odhan jiray Ilaahay Somaliland gacanteeda waa geliyey. Hub Soomaaliya hubku madnooc buu ka ahaa iyo geyiga Soomaaliya dowladdii laysku odhan jiray dhammaanteed hubku madnooc buu ka ahaa. Haddana Somaliland waxaa weeye dowladda dhowr iyo soddonkii sanay jirtay intaa hubka altaleriga ka ugu waaweyn soo helaysay ee sidata ee iminka reer galbeed oo dhan isweydiinayo hubkan xaggee laga keena. Taasi waa halkaa idhig, taa lagu gaari maayo. Qodobka labaad, waxaan lagu gaadhayn tababar ciidan. Qodobka saddexaad ee jebinaya waxan aan idiin sheego waxa weeye ciidanka Somaliland hal mar baa amarka la siinayaa, hal marna amarka joojintaa la siinaya, hal mar ay dagaal gelayaanna amar baa la siinaya. Kuwani amar ma leh, mid waliba amar gaaruu sitaa, midba dhinac buu ujeesanaya, mid waa qaadiraysanyo waa laabanya, mid waa kan la eriyanayo, mid waa tan la sii jiidayo, mar way isdiidayaan, mar dhexdoodiibay isdilayaan. Intii iminka la mashquulsanaa iyagaa 14 iska dilay, maalina 5 iska dilay, maalin 7 iska dilay, maalina 2 iska dilay. Laakiin dushaa kala socotaan, dusha ka qabsada sheekooyinka, taana bartaa idhig. Qodobka kale, arrimada reer ballaariya, ilmada reer ballaariya waa fogeeya, calaashaan geeya, u geeya ilmada reer. Beentii ma dhow haynagu akriya, ma dhow beentii lasoo fadhiisanaya. Ha iska wataan beentooda, taana ka dhegaysta, taana ka sii daaya, ilaa waa nacfiye, ilaa waa nacfi Daarood oo waa beentii iyagaa leh. Qodobka kale ee ciidamada Somaliland ay ku guulaysanayaan ama Somaliland meeshan iyada ah ugu gacan sarraynayso ee aan weligeed looga gacan sarraynayn miyaa garanaysaa? Anaa idiin sheegaya. Ummaddu hadday daacad tahay, ay dulmiga ka fog tahay oo aanay ummaddaa dhibaataynayn, dhibaynin, maatadii iyo carruurta dhibaynin, weliba qarashaadkeedii meesha lagu cunayo uu sii qoyan yahay, horta ummadda oo maladoox baa ku dhaca ka hor timaada. Dowladda Somaliland qodobkaana way ku guulaysanaysaa, qodobkaana way ku guulaysanaysaa. Waa daacad oo waxay wax kasta oo xumaan iyo cuquba uga imanaysay ka fogaanaysaa, oo maati iyo carruur la laayay ka fogaanaysaa, oo wax kastoo wanaag ku imanaya waa dowladda ka shaqaynaysaa, halka iyagu ab xumaan oo dhan ku fogan yihiin. Qodobkaana way ku jabayaan. Iyadoo rabadaana waa nimanka wax soo weeraraya. Waxaana waxaan wax soo weeraraya waxa weeye wax kale maaha, waa nimankii Xamar wadnaa caddeeyey ee ceelasha biyaha iyo jubbooyinka iyo qayb ka mida haystay weeye. Nimankan meesha jooga waa inay makhribka, labada habeennimo, cishaha, salaada subax waa inay iyo rabadaanta waa inaanay waxba u turin. Waa qawaarij baa la yidhaahdaa, qawaarij iyo jawaawiis kaloo ku darsantay oo meesha joogta. Kooxda kale u yimaadeen jawaawiis baa la yidhaahdaa. Kooxda Xamar ka timee wadna cadaysee soo gashay meeshay doonaysa inay saldhig Laascaanood ka dhigatana qawaariij baa la yidhaahdaa. Labadaasoo isgalay Oo ilmo jawaawisooda weeyaan horta. Taana halkaa i dhigo, taana ku guulaysan maayaan. Waaya, dowladda Somaliland qodob kalaan idinka sidaa oo guulah oo maanta un la fasaxay. Ilaah baan ku dhaartay, intii aa ogeydeen, waa Rabadaan, waan soomanaa, been idiin sheegi maayo. Intii aa ogeydeen, ciidanka Somaliland hubka waaweyni madnuuc buu ka ahaa, hubka waaweyni madnuuc buu ka ahaa. Waa midda labaad, waxa ciidanka Somaliland xabad joojintii berigii dowladdu ku dhawaaqday ayay sidii ugu joogeen. Xabad joojintii markii lagu joogo intiiba isdifaac bay ku jireen. Horta ciida hubkii waaweynaa maantaa loo fasaxa, hubkii waaweynaa. Maalin horena waxaan ku yidhi, war dowladdu hubbii kaa'im ka weyn sidaa u ogeydeen may adeegsan. Jawaawiistuna nooc walba waa adeegsanaysaa, nooc walba way adeegsanaysaa. Itaal baanay ahayn, tababar baanay ahayn, ciddo dagaal baanay ahayn, waa dadaan dowladnimo waxba ka garanayn dee waa waxaadee waxaan ku sheega ma aqaan. Haddaba dowladda Somaliland maanta macal BMkii, macal sabenadii, macal suugii, nooc kasta, macal kaarihii, macal beebeegii, allaa igu og, intiiba maantaa la fasaxa, intiiba maanta ayaa la fasaxa. Soo maydaan garan? Taasina waa barta ah. Haddaba taasina waa barta. Nin walowba niyaddaada u sheeg inaan dowladda Somaliland iyo ciidamadeeda aanay ka guulaysanayn kuwa Soomaaliya ka soo ordiyo, kuwa Puntland ka soo ordiyo, kuwa Jubbaland ka soo ordiyo, kuwa ceelasha biyo ee Muqdisho fadhiyey toonna inaanay ka adkaanayn. Cid waliba niyaddaada u sheeg. Ciidamadii Gooja Caddays ka fadhiyey baryahanba ku oodnaana caawaba waxay joogaan Xamdi, caawaba waxay haystaan buurtii Sayidka, caawaba waxay joogaan diyaaraddii ilaa Maraagi. Berrina waxay ku dhaqaaqayaan Tukaraq. Haddaad cirka soo dhoweyn lahayd, haddaad yaraan lahayd, haddaad Puntland iyo Majeerteen iyo ciidankooda raaci lahaydeen, saa yeeli lahaydeen, idinkaaga yaqaana. Waxaanu kale idin weydiinanaa, war wixii meesha soo marayey ee aa u mushxaradayseen, ee dhaantooyinka u daarayseen, ee isdaba yaacayay, ilmada reyaal xaggay mareen? Shan nin ma ka dili kari waayeen ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland? Aan dhimashada Somaliland ciidanka idiin sheego intaan ogaya, lilaahi wa rasuulka, laba nin baa dhintay, toddobana waa dhaawac. Inta ay soo gaadhay waa inta aniga ay soo gaadhay. Laba ninna way dhinteen, toddobana waa dhaawac, inkastay arrin milatari tahay. Laakiin haddaynu ta kaleba sheegayno, dee tanna waa inaynu sheegnaa. Iyaga miyaa? Ilaahay uunbaa xaalog, Ilaahay uun. Annagu dhinacna dhimashadiisa ma jeclin, dhinacna dhaawiciisa ma jeclin, waxaasoo dhibaato ah ma jeclin. Se iyagaa rabbigood rasaas ka baryey, ha ku raaxaystaan reenka kaaraha. War ka daayaanu leena, warka hadday ka dayn waayeen, dee iyagaa iga yaqaan, iyagaa iga yaqaan. Waxaanaanu idinku bushaaraynayaa reer Somaliland oo dowladdii Somaliland wax alla wixii hub jiidda yaallay, hadduu yaraa iyo hadduu weynaa, intaba waa la fasaxay, intaba waa la fasaxay. Dagaalkuna istaagi maayo ilaa iyo lasoo abjaro. Dowladda Somaliland mid kale aan usoo jeedinaya oo ku boorinaya oo aan caqligayga yar ka helay, waxaan leeyahay dagaalka yaan la nasin, war dagaalka yaan la nasin, war dagaalkaa 6 casho, ugu badnaan 10 casho ha lasoo qabto. Waxaa wax dhintay iyo wax cararay iyo wax lasoo qabto, ilmaadeerayaal, iyo wax isdhiibay ha laga dhigo. Laakiin caqli maaha markayna soo weeraranaanu maalin isgallaanu wax cararay iyo wax la qabtay ka dhigno, haddana waa u nasanaynaa, dabeedna way noo soo qalab uruursanayaan. Anigu taa ma garanayo, taa ma garanayo. Waxaan kaloo idiin sheegaya reer Somalilandow, dee ciidamadii loo mushxaradaye lasoo dhaweynaye, degdegdegdegdeg soo dhawaada, hiil reer hebel, degdegdeg, wixii ha la helo. War wixii ma dhulkaa laqay? Wixii ma dhulka ayaa liqay? Xaggey jiraan? Weli miyay soo socdaan? Owel Tukaraqi, owel Garoowe iyo Laascaanood miyaanay wax yar isu jirin? War heedhaha, owel Garoowe ma Suudaan intay inoo jirtaa way u jirtay? Ma Khartuum bay noqotay? Taana barta aydhi. Haddaba waxaan idin leeyahay dhammaantiin aad iyo aad baa u salaamantiin. Dowladda Somaliland guul bay taagan tahay, lilaahi wa rasuul, loo biqi maayo. Dadka reer Laascaanooda saxdaana waxaan leeyahay, war dad reer Somalilandna baa tihiin, dhaawiciin iyo dhimashadiinna amaatada dabka ku guraysaan wayna dhibaysaa. Wax alle waxaa ka faa'iidaysaan ma jirto, Somalilandna waxay faa'iidaysaan ma jirto. Haddaad Somaliland dhammaysaanna waxay helaysaan ma jirto, iyo ciidamadeedan ma jirto. Waxaan leeyahay Mahad Cambaashana, Ilaahay ha ku karaameeyo, Ilaahay ha ku karaameeyo. Dagaalkaa maanta guul baad ka soo hoysay, guushu waa kula dhalataye, Allah ha ku karaameeya baan ku leeyahay. Taana barta aydhig. Qodobka kale waxaa la sheegayaa odayaashii looga yeedhay Muqdisho Odayaashii looga yeedhay in arrin mishina loo soo waday oo la doonayo in lagu laayo hudheelka ay degaan si Somaliland dhakada looga saaro, oo hay-adahana la yidhaahdo hay-adaha reer galbeedkii waxyaabaha hadda iminka sheegaan ee kaarka qaxoontiga ka doonayaan, ay yidhahdaan wataa macalkuwiinargedi la laayey, wataa saban baa suug baa lagu dhuftay, shilkaa lagu dhuftay, oo ay deedna qolada kalena xagga ee Soomaaliya ay odayaashu ka yimaadeenna la yidhahdo waa aragtaan waxana haysta, waxana haysta waa aragtaan, oo ay odayaasha isla iyagu ay laayaan ayay doonayaan. Haddaba waxaan leeyahay odayaasha, war haddaa kaliibkan arki doontaan ama telefoonna laydinkula soo wadaago, war arrintaa la socda, war madareyaalow ha isku imanina meeshaa. War wallaahi mishin baa idiin yaalla. Somaliland amnigiina ma sugi karto, xeryihii ciidamada maydaan tegin, Somaliland lamaydaan socodsiin, amarka iyo idaayadda cidaa ka haysataan ma naqaano. War in laydin laayaa la rabaa, war ku xisaabtama, war la iima sheegin ha dhowto war maaha, la iima sheegin war maaha, taana bartaa idhi. Qodob kale waxaa igu maqaalaha garaadada uu hogaaminayo Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Mukhtaar nin la baxay, nimanka magacyadaa lihi qurba joogtii lacag badan ayay isugu habaysay intii oo la siinayey iyo tii Dahabshiil bixiyey iyo wixii Garoway gurye ka dilaacsadeen fillooyina, dadkoodiina waa qaxoonti, dadkoodiina dhir buu saa u hoos fadhfadhiyaa iyagoo yaaban oo way qaxiyeen. Waxaa igu maqaalaa saddex garaad oo horta laba labadaa yihiin, ka saddexaad la iima sheegin, saddexdaa saddex bilaa Garoowe looga dilaaciyey. Garoowena waa halka naqshadan laga soo istaadhay. Horena maxaan idinku idhi, iyadaan dagaalkuba bilaabmin baan idinku idhi Laascaanood haddii dagaalkaasi ka qarxo, Garoowe caasimad bay noqonaysaa lamber 1, caasimad Harti ay Majeerteen ku gumaystaan kuwa kale ayay noqonaysaa, ku kariyaan oo ku cashuuraan. Sidii baa timi. Magaalo kale waxaan idinku idhi caasimad bay noqonaysaa, waa magaalada Caynabo la yidhahdo ama gobolka Saraar. Magaalo saddexaad waxaan idinku idhi caasimad bay noqonaysaa oo waa Buuhoodle. Tuulooyin yaryar baa jira oo Buuhoodle iyaguna hoos yimaado ka faa'iidaya. Intiiba hortiinay timi. Ilaahay baan ku dhaartay iyadaan bilaabmin baan idiin sheegay. Magaalada afraad waa Burco oo ay dhammaantood gurye ka kiraysteen oo saa ugu soo socdaan. Hadda waa reer Soole, hadda waa nimanka dagaalka waday, xaggana dagaal buu ka wadaa, xaggana waa soo socdaa. Bal adigu cilmigan Ilaahay bal iswaafaji. Waj abtiyaashay waa waalay, war abtiyaashay waa waalay. Wuxuu yidhi dadku diinta way isugu naxaadiirka oogada ee Dhulbahantaan damiir iyo lahayn duxiyo iimaanay waa wixii dabaaldegay anoo gaali soo dilay. Calaashaan maskaxdoodu way mojisay tahay, anugu garan maayo. Waa Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Dadku diinta way isugu naxaadiirkan oogada Dhulbahantaan damiir iyo lahayn duxiyo iimaanay waa wixii dabaaldegay anoo gaali soo dilay. Iyagaa waa u dabaaldegay. Imanka maalin kasta guutay soo dhoweeyaan, berrina lama arko, caawa mid kaley soo dhoweynayaan. Soo dhawaa degdeg heestii sooley hade sooley, deedna markaasaa kugu dambaysa. War ma dhulkaa laqaya, ma dhulkaa laqaya? Maxaa arlada u qabsan weydii ilaa maanta iyo maalintii meedhayaa bak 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 bak, wax kasta shubtay, wax kasta akhriday, cid kasta soo dhoweysay, tallaabo maydaan riixin. Maxaa idinka qaldan? Maxaa idinka qaldan? Wax kasta samaysay, 2 milyan oo hees soo daartay, boqolaal gaadiida soo dhoweysay, reer hebel Daaroodow tidhi, wax kasta samaysay, haddana midhiyii qarash kasta ku bixisay, si kasta u bootaysay, haddana tallaabo maydaan riixin. Maanta magaaladii saddex meelood laba meelood la haystaa, laydiin baneeyey. Maanta aaltalarigii ugu waaweynaa laydinku fasaxa oo la yidhi meeshan aya kama soo socda ee waa in waxan maadaama maanta ka dhammaatay, carruuri ka dhammaatay, meeshii ay qawaariij iyo jawaaweysi isagu hadhay, waa in lagu fasaxaa aaltalariga waaweyn oo lasoo abtiraa sida ugu dhaqsaa badan. Waana ku hambalyaynaynaa dowladda geesinimada iyo go'aanka adag. Meeshan maanta ma joogto, carruuri ma joogto, dumar ma joogo, dad jilicsani ma joogaan, ganacsi inuu yeelu malayn maayo. War waxaanu leenahay dowladda Somaliland dagaalka ayaana joojin. Hadday joojiso iyadaa isku dayacday, iyada ayaa isku dayacday. Adeer waa la isdhiibayaa, ha ku axmaqina, way isdhiibayaanoo waanoga. Dee adeer soo afjara, maxaa ka eeganaysaa? Soo afjara, soo afjara, adeer soo afjara. Taasina waa barta ah.
Dowladda Somaliland haddii markii xabaddu ay bilaabanto, haddana markay qabowdo ee loo nasanayo, ay xeryihii iskaga noqoto, dejiso ciidamadana tidhaahdo dib uga baxa, anigu jaanis dayacan baanu arkaaya nacasnimo. Waa inay sii socotaa dagaalkuna aanu istaagin, waxana iswada dhiibaan. Laakiin haddaad tidhahdo ka baxa, halkaa qabsateen ka baxa, iska daaya, way jabeen, dee adaa ku fikiray sidan, waa lagu hub uruursanayaa. Dabeedna reereebala soo dhawaada, dabeedna hees Afrikaantii dhaadheereed baa la daaranaya. Ilaa Afrikaan iyo hees dheer ali abuurtaa isku ogaa. Saale yadha saale, maxay heese kuu qaban? Murdal bay kuu xaranaysaa heesi, maxay heese kuu qabataa? Haddaba waxaan leeyahay dowladda Somaliland, war hawsha way bilaabantay, hubkii fasaxdee, waa idinku hambalyaynaynaa. Meesha qawaariij iyo tawaawiis baa isku bahaysatay, eedaanka idin soo weerarayaan. Saacad kasta intay idin soo weeraraan bay odhanaya waa nala soo weerar. Wareedhe, wuxuu yidhi ninkii, haddaan labada aabihi wase mid ahaanaya aabihi wasaa gudaha jooga aan ahaadee, haddaan labada aabihi wase mid ahaanaya aabihi wase wixiisa haysta aan ahaadee, labada ereyba way jireen. Adeer, haddaa kolleyba dadka wax soo weeraray tihiin oo mar walba laydin leeyahy waana soo weerare, war dagaalkan iyaanu istaagan. Wallaahi baanu 10 casho soconayn haddii dowladda Somaliland dhibbiil kaga dhigto oo saa cidhibta isagaga taagto. Wax isdhiibay, wax cararay iyo wax la dilay iyo wax dowladda u basaasiina bay isugu baxayaan. Carsaa ha noqon waayaan. Maxaan afku dheeraanayn? Aad iyo aad iyo aad baan idin salaamayaa. Allaha idin karaameeyo, Allaha idin sharfo. Bayjajkana inoo kiciyo, idaacaddu ku dagaalanto. Adeer, cadowgiiba waxa gaadhsiiseen halkaanu ognahay. Bayjajkii cadowgee laydinkula dagaalamayaa saa ugu taxantii, kuwii dalka loogu halgamayeyna ma hayno dadkii, waanu yaabana. Halkaa waxaanu la gaadhi lahanay ummadayadii baanaan hayn. Daqiiqad baa kelmaddaanu ahnaa dalka isaga bixi lahayd dee, laakiin bayjajka iyagii baydaan isku taxayn. Bayjkan Dhegdheerna dee ilmadeeryaal kiciya. Imanka warkaan idiin wada 80% waa warkii Dhegdheer. Marka waxaan idiin sheegayaa, war bayjka golaha wararka Dhegdheer baa iskale, ilmaadeerayaal dee u kiciyo, Ilaahay garta oo isku taxa, waa garanaysaani oo ninka haynagu ceebaynina dee. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Garaad Maxamedkan way ku qoran tahayna soo kiciya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Nabadgelyaha.